Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya? Horta meel garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin, wallaahi. Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanin.
Ku soo dhawow Cabdi Ciise Cajuun, Waridaad TV.
Inaad ruwan dhowey, aad iyo aad baad waasata.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysna, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa ma aragtay?
Watan imika laysoo diray, haa, hadda laysoo diray, hadda laytusiyo waan arkay.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran. Maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Ni horta hanjabaad aniga iyadana dhex taallay ma jiro, ma fahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waaniin salaam meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga eh, soo dhadhawaada. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaasheeda Safiya Tusma ama maamo Soomaaliyeed Safiya Tusma, fanaanad qaran sidaa u taqaanaanbo, oo ayaanta dhan social mediaha fiidooyaal qaab daran laga soo dhigaaye ayaa rabaa inaan ka hadlo. Qofkii kasoo dhigayana qof kale maaha, waa Cabdi Ciise. Marka asigana waa fanaan ayaan u maleynayaa. Marka waxaan dhihi karaa Cabdi Ciise fanaaniinta dhammaan ayuu ceebeynayaa iyo raggii Soomaaliyeed, wax aanan looga baranin ayuu sameynayaa. Waxaan dhihi lahaa halaga hortago, waxyaaba qaldan ayuu sameynayaa. Fiidiyo ugu darnaay ayaa social media lasoo dhigay, waana fiidiyo uu hanjabayo. Fiidiyoyaasha hore aniga ma sameynin ayuu dhahayay, laakiin kan ayaa caddeyn u noqonaya dhammaan wuxuu soo sameeyey, sida aniga isle fikrad ahaanteyda. Sababtoo ah wuu hanjabayaa, meel cidle oo duur oo baadiye ay joogaan labadooda kaliya, shanqar kale kama yeereyso meesha. Wuxuuna leeyahay haddaan ku dilo cid i ogaa karta maalahan oo bulaacadaha kugu tuuro. Ayadana sida madax u haysata ayaa laga dareemayaa inayna calaashaan wax ay isla ogyihiin ayna ahayn, ama wuxuu dhahay riwaayad ayaa jilaynay. Riwaayadna ma aha, inaan riwaayad ahayn caddeynteeda waxaan igugu filan sida iyada u khushuucsan tahay iyo waxa uu ereyada uu ku oranayo ama uu dhahayo maaha erayo oo maxaa la dhihi jira riwaayad lagu jili karo. Wuu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay wallaahi haddii aan ku dilo ama aan ku bareeyo oo bulaacadaha kugu tuuro cidna i ogaamayso ayuu leeyahay. Wuu hanjabayaa intuu meel cidlaa geystay. Kaamirada iga leexji ayay leedahay. Qofka markuu riwaayad jilaayo kaamirada iga leexji meesha maba la keenaba, inay kaamiro taalabo. Waxaa waaba nolol caadi camal riwaayadaha loo jilayaa, soo maaha? Kaamiro iyo waxaas lagama hadlo. Kaamirada iga leexji ayay leedahay iyadana. Meesha joogto ma garanaysaa waa xagee uu leeyahay. Fiidiyoga waa dhegeysan doontiin. Meesha joogto waa xagee ayuu leeyahay. Inay meel baadiya tahay ayaa arkoyaa leedahay, iyadoo qashuucsan oo cabsanayso ayay ka hadlaysaa. Marka dhammaan Soomaali Maxmed, Safiya Tusma waa inay garab istaagtiin. Wiilkaasna meeshuu joogani ma garanayo. Waa in laga hortagaa wadankuu joogo. Kolley dowlad way ka talisaa. Cadeyntii ugu dambeysa hadda ayuu soo saareen oo soo dhigay. Asiga ayaana gacmihiisa ku duubto. Kaamirada iga leexjay dhehaysa, asigana kaamirada ayuu ku hayay. Kaamirada inay riwaayad ahayn dhidhir ayaa loo duubayay. Kaamirana maba ahayn, telefoon ayuu ahay. Telefoon kaamiradiisa ayuu ugu duubanayay. Marka inay riwaayad ahayn qof walba oo caqli leh way ogaa kartaa. Sheekadaas caruurta xataa loogama sheekey karo. Marka waxaan leeyahay aniga ahaan aragtideyda, meeshuu joogo dowlad way ka talisaa. Qofkan haddii maanta laga qabanin Soomaalida dhexdeeda, qofkii qalda haddii la qaban, dadka dhan way wada qaldoomayaan. Wiilal badan ayaa ku dayanayo. Wiilasha soo korayo ayuu maskaxdooda waxaas saqajaanimada ay ku reebayaan ama ay ugu dayanayaan. Marka waa in laga hortaga qofka hadduu wax sameeyo. Haddii laga hortago, qofkan kale kuma dayanayo, soo maaha? Laakiin qofka haddii loo sabciyo oo shib laga dhaho, dad kale ayaa jiro oo iyagana sida sameynayo oo isdhahayaba kan buu sameeyey, adigana samee isdhahaya ayaa jiro. Marka aniga ahaan ha laga qabto ayaa dhihi lahay. Haddii asiga maanta la qabto, dad kale ku dayanayo lama arki doono. Markaa laga qabto waxyaabahaas waa waxyaaba qaldan, inaa qof ka duubtid muuqaal, inaa qof ka duubtid cod sir ah, waxaas waa wax hadda.
Casriganeeta nagu soo badanayo oo la arkaayo, wax hore u jiri jira maaha. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas laga hortago. Codadkiisa ayaa nin dhegeysi doonaa sodoo u inkiraayo. Ila dhegeysta fideogani, waa nin tusinayaa, codna waa nin tusinayaa. Adika ayaa la rabaa inaa qofkii qaldan iyo qofkii saxsan Ilaahay ayaa og, laakiin qof walba fikradeeda hala wadaagto shicibka. Markaa fikradaada shicibka la wadaagtid, qofkan duu qaldan yahay way soo baxaysaa, waana laga hortagayaa, soo maaha? Codadkiisa ayaaba lahaayaaba cadeen taas ugu filan, iyo sidoo iyada ugu gumeysanayo waa la dareemaya siday dhehayso markii la daawado, insha Allah. Walaalihii qaaliga, fariimaha qabtaan iyo fikradihiina qaybta commentiga noogu reeba. Waa mahadsantihiin.
Taas xaalkiisa bal ka waran, maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Ni horta hanjabaad aniga iyadana dhex taallay ma jiro, ma fahanti?
Waan garta.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waanu isdhacnay, waa runteeda. Meeshaan joogna horta waa isha gobkale magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa intan loo soo qaatay? Telefonka ku duubaya waa telefonka Safiya, keedaan ku duubayey. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeyn intu iskaba reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkayga ku jiray oo dhammaystiraana.
Waa garta.
Telefonkayga la dhalgareeyey, CID u dhalgareysay, xarunta CID da magaalada Hargeysa telefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof oo hanjabayey aan ahay, muuqaalkay ha soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahanjabaadda iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maaha, telefonkayga waa tii la masaxay. Safiya telefonkeeda ka dirtay kan hadda, waana la jarjaray muuqaalka. Marka waa dad kaftamayay baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba way isu raacaan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo diiso. Hadda saaka waxaan ogaaday sababta telefonkayga aniga loo masaxay ee iyada keeda caddaynta loogu daayey.
Intaanan gaadhin masaxaadda, aan su-aal kale kaa weydiiye, maxaa ka maqan muuqaalka markaad leedahay soo dhammaystira? Maxaa ka maqan?
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gob kale aan iskaga duubnay, waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib baan iska duubnay, gaaraan kaxaysanay. Subaxaan liveka ku jira Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo, ay dadka faraha badani daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye intaan qoslinay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xagee iyo ii duubbay Safiya, iyadaa gacanteeda igala hayda, ii duub oo meesha fadhiya telefonka ku duubayana waa keeda.
Marka waxay ku tiri hanjabaadda iyo dagaalka ii duubay tiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi keedaan ku duubay, iyadaa ku tiri ii duub, islaamkaan dhiganayaa. Marka muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya, kanna ha soo dhammaystirto. Haddii yacnihii eeg qof Ilaahay intee ka baqanaysa ay tahay, Soomaalida waxay tiraa madhanimaan cunin ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, kilibkii oo dhammaystiran ha soo dayso. Haddii intan loo baahayo, intan laisleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan hayna Ilaahay ba igow, waxaana samaynay ma qabanayaan.
Waa yahay, waan gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore iniga soo galaysa maxay ahayd?
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Afkaan
Sawirada nooga qaadaysay, faa'iidaday sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calashan hanjabaadda iyo dagaalka ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada kelibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada telefonkan gacanteeda igu dhiibtay.
Waan
Anigu iska sheegsanay markaa la hadiiba duub qaar kuwan iyo qaar kala badanba dee waanu iska duubaynay. Marka waxa weeye haddii qof loo hanjabay ay tahay ama qof la dilayay ay tahay, fiidiyodana ay haysatay, Hargeysa joogto, Somaliland bay joogto, odayaasheedii bay la joogtay, walaaladeed bay la joogtay, reerkoodii bay la joogtay. Sidee qofka laafduubtay ee meel cidlaa lala tegay muuqaalada caankana haystaa uu aamusi karaa? Ha sheega bal.
Dadku waxay leeyihiin baaskoolad buu gacanta ku haystaa, madaxaan kaa tooganaya, waan ku gowracayaa buu leeyahay.
Dee in adeer, yani horta waxaan suuragal ahayn oo caqligal ahayn in lagu hadlo maaha. Waxa aniga arrinta iga yaabisay waxa weeye qof walba oo caqlilna uu isweydiin karaa, Safiye inta la afduubtay oo bannaan la tegay oo kiliib ka soo duubay, wixiina uu gacanteeda ku jiro, sababta ay u qarsan karta ee ay u aamusi kartaa maxay tahay?
Waa gar.
Maxay Safiya markay Maraykan qabtay kolbayna yaro YouTubera clip ugu dhiibaysaa?
Waxa lale Aan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay odayaasheedi iyo beesheedi baa yidhi aamus oo ha hadlin, waa sida la yidhi.
Safiya markay Odayaasheedii beesheeda caddeyn bay haystaan bay. Hadday caddeyntan haystaan, sababta ka keentay inay aamusaan maxay tahay?
Qof caddayn haysta oo la yidhaa aamus xaggee lagu arkay caalamka? Ma jira.
Odayaasha way aaminsan baad leedahay.
Sababtu caddayn baabay haystaane, sababtu ku aamusi karaa waa maxay ninka caddayn haystaa?
Haya, sidaan bulshada u fahansiiyey, odayaashii may soo hadlin oo sidaasay ku aamuseen.
Waxa odayaashii nalamay soo hadal, cidina noomay soo hadal. Waxa marka hore laisku hayana inta uu ka wan yahay Safiya haddii ay leedahay guurka qasabka ah, maxaad u sheegi weydad u odhan weyda ee waanu isqabnaa? Yacnihii kolba kelibidii aan iska duubnay Snapchatka ah, marba inta in yar soo jarto ay meel soo dhigayso. Aniga kayga sababta loo dhilgareeyena ay tahay si aanan kuwan oo dhamaystiran usoo dhigin. Ilaan telefonkayga aniga CID du haddii ay igu hayaan kiis, haddii ay igu hayaan dembi aan galay, inta laygu qadaaba laygu maxkamadeyn la. Ujeeddada telefonkayga loo masaxay saakaan haddana anigu ogey.